Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Wadayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee layaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalaca Media.
Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa booliska dalkaasi Talyaaniga gacanta ku dhigay mid ka mid ah kooxaha magafayaasha Liibiya ee afduubka jirdilka u geysan jiray taariibiyaasha Soomaalida. Hadal ka soo baxay booliska Talyaaniga ayaa lagu sheegay inay bishan 11-keeda qaadeen howlgal weyn oo ay kusoo qabteen muwaadin u dhashay dalka Liibiya, kaasi oo lagu eedeynayo inuu ka mid yahay kooxaha loogu yeero magafayaasha ee dadka taariibiyaasha ee kuwa Soomaalida ka mid yihiin kuwa afduubta ama ku jirdili jiray gudaha dalka Liibiya. Booliska waxay magaca eedeysanahaasi ay ku sheegeen Alxasiiri Waail Qaali oo 37 jir ah, kaasi oo ay booliska iyo baarayaasha kooxaha maafiyada ay kasoo qabteen xerar lagu soo dhiibay taariibayaasha oo lagu magacaabo Isola Caba Rizzuto oo u dhow magaalada Catanzaro ee koonfurta Talyaaniga. Ninkaasi soo qabashadiisa waxaa gacan ka geystay muwaadin Soomaaliya oo bishii hore taariib ku galay dalka Talyaaniga, kaasi oo booliska u farmuuqay ninka Liibiyaanka ah oo dadka taariibayaasha ku ciqaabi jiray dhismo lagu naaneyso Gurigii Ammaanka, oo ah xarun qaas ah oo dadka taariibayaasha lagu hayo, kuna taala magaalada Tripoli. Eedeysanaas ayaa la sheegay inuu Talyaaniga taariib kusoo galay bishii Novembar ee sanadkii hore, wuxuuna dowladda Talyaaniga ka codsaday inay siiyaan badbaadin caalami ah gudaha dalkaasi. Booliska waxa ay sheegeen in qaar ka mid a dadka taariibayaasha ku sugan Talyaaniga ay qireen inuu eedeysanahaasi ka mid ah kooxaha loogu yeero magafayaasha ee dadka taariibayaasha u geystay afduubka, jirdilka iyo inay qaataan lacago madax furashaha. Eedeysanahaasi ayaa la sheegay inuu wajihi doono dambiye ay ka mid yihiin jirdil wadareed uu u geystay dadka taariibayaasha ee ku sugan gudaha Liibiya. Dhinaca kale, lawareed ku dhow baarayaasha booliska Talyaaniga waxay sheegayaan inuu eedeysanaha ka codsaday muwaadinka Soomaalida inuu lacag laaluusha siinayo si uu isaga uusan ugu sheegin booliska, balse muwaadinka Soomaalida waa uu diiday codsigaasi, wuxuuna booliska Talyaaniga la wadaagay tacdiyadu eedeysanahaasi u geystay muddadii uu joogay dalka Liibiya oo isaga iyo dad kale Soomaaliya uu u geystay. Waxaa la filaya ninkaasi in dacwo la soo taago iyadoo lagu soo eegayo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, xubinteen waa inta waxaad kala socoteen Daalacan Media.